Maxkamadaynta shan ka mid ah isbaaraleyda dadka shacabka ah ku dhibaateyn jiray waddada xiriirisa Beledweyne iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya ayaa ka dhacday magaalada Beledweyne. Eedeysanayaashan ayaa maxkamadda la hor keenay kadib howlgal ay sameeyeen ciidamada NISA ee gobolka Hiiraan. Awaamiir ay dowladda Soomaaliya ay soo saartay ayaa lagu soo qabqabtay eedeysanayaashan, waxaana ciidamada ammaanka ay soo saareen amar ah in la furo waddooyinka xiriiriya gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan. Dhamme Maxamuud Saciid, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda hor keenay caddeymo muujinayo falkii burcadnimada ahaa ee ay ku jireen eedeysanayaashani iyo hubkii ay ku dhibaateynayeen gaadiidleyda shacabka ah ee ku safra waddada xiriirisa gobollada dhexe ee Soomaaliya iyo gobolka Hiiraan.
Isbaaro waa noo tiil, waa sax, laakiin taagtaag ma sameyn, ciidan lama dagaalin, xabad kuma ridin oo isbaarana waa noo tiil, waa sax. Isbaarada in badanay tiil, in badanay tiil.
Maxaa gaadiidka laga qaadi jiray?
Gaadiidka 70, 80, 50, 50 awgeeda la qaadi jiray.
Yaa loo tuuri jiray?
Yaasiin.
Maxkamadda sharaxa gaadiidka lacagaha laga qaadi jiray.
Gaadiidka lacagta laga qaadi jiray 15-aa u yar, 100-aa u badneed. 100 ma isla wada bixinin, laakiin 70, 60 intaas ahayd.
Isbaarada habeenii maalmay talaan mise maalin misay taalaan?
Habeen maalin isbaarada tiil.
Gaadiidka hadduu bixi waayo maxaa laga yeeli jiray hadduu ma haya dhaho ama diido?
Marna waa lagu adkeey, marna waa la iska fasixi jiray. Cabashadeeda aad u badnaa. Qofka hadduu mataqaanaa walaalo aan wax ku qaadayna maana wax xoog ee macnaha ma samaynayn.
Gaari lacag ma haya dhahay oo aad dhibaato u geysateen ma jiraa?
Way jiraan, ma fahamte?
Sharax maxaa ka mid?
Laakiin gaarigaas ma haya dhahaayo waa wax ani ah mataqaanaa tuhum isaga aa tuhmaayo oo ma hayadaasna isla weyni iyo kibir ya ani aad dareemaayo. Laakiin qofka markuu yidhaha walaalow waa qofka walaalo waa ku fasaxaa, laakiin wixii isigoo haayo ma haayo saa laga qaadaa anuu saas eh anuu reerebe leh, ma fahamte? Sida oo ninkaan oo ugula macaamilayo kale waa kaa.
Marka meeqa gaadiid way jiraan dhahday gaadiid oo ishaga ayagoo hayaan ma haya dhaheen oo anaga aan wax dhibaato gaarsiin, meeqa gaadiid waa?
Waa 100. Maalintii markii 10 isoo marto, shan waa fasixi jira.
Waxa dhibaato
Oo wax dhibaato aan u geysanin oo ayagu waa mahadsantahay dhahay fasaxayo waa kaa.
Lacagaha si loo qaybsanayo?
Lacagaha waaba kuu sheegay Soomaali. Lacagahaas waxaa mataqaanaa waxaa ku bixinaya diin. Nin maanta nus dollar oo meeshaas kala tegaya ma lahayn. Nafsadana xataa ma ahan maanu isticmaalin. Fahan? Waxaan isku celinayna ciidankaas mataqaanaa wax qaad loogu bixiyey iyo wax mataqaanaa shidaal iyo raashin loogu bixiyey ayaan waa kaa.
Baaraha kiiskan oo lagu magacaabo Injineer Yuusuf ayaa maxkamadda sharaxaad ugu bixiyey natiijo baariseedkiisa.
Mudane garsoore, kiiskan hay-adda nabad sugidda sirdoonka qaranka qaybteeda gobolka Hiiraan, iyadoo amar u qabtay inay howlgal ay ka fuliso dhammaan isbaarooyinka caqabadda ku noqda bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne, howlgal waxay ka sameeyeen wadadan dheer ee isku xirta Matabaan iyo intii u dhexaysa Beledweyne. Kadib howlgalka intii ay wadaan ciidamadu waxay gacanta ku soo dhigeen lix eedeysane oo shan ka mid inta ay fadhiyaan, midna uu dhaawac yahay oo isbitaal uu jiro. Eedeysanayaashan dhammaantood waxaa lagu soo wada qabtay hub oo ay ku dhibaateynayeen bulshada oo isbaaro ayay u tahay. Waxaa lagu soo qabtay boonooyin feeg ah oo ay bulshadu lacag ay u qaadayeen. Lacagaha ay qaadayeen waxaa ka mid ah $50 iyo $10, sida iyaga ay afkooda ku sheegteen. Nimankaa marka waxay ahaayeen niman mataqaanaa isbaare ay u taallay bulshada dhibaateynayay, oo wax badanna odayaasha dhaqanka ay ugu digeen. Ayagoo digniintaasi qabay si cad oo kas ay u dhigteen isbaaradaas. Gabagabadii annaga waxaa noo soo baxday kabaaris ahaan inay nimankan caqabad ay ku ahaayeen shacabka, lacag been abuur ahna ay shacabka qaadanayeen. Meel ay lacagtaas geynayaan annaga ma naqaano, laakiin waxay ahaayeen nimankan niman oo dhibaato ku waday bulshada in muddo aan soo dhibaateynayay.
Dhamme Maxamuud Siciid, ku-xigeenka xeer ilaaliyaha guud ee ciidamada qalabka sida, ayaa maxkamadda ka codsaday in lagu xukumo eedeysanayaashani ciqaab u qalanta.
Mudane guddoomiye, garsoorayaal maxkamadda sharafta leh, waa Ilaahay mahadiisba haddii la hor keenay garsoorka ciidamada qalabka sida. Sidaas darteed waxaan si aan ku soo eedaynay si wada jir ah inay u gafeen qodobada eedda ku xusan, waxaana rajaynaynaa in lagu qaado qodobadaas Oo ka kooban qodobka 484, 326/71, ayagoo qalqalgelin bulshada ku hayay, sidoo kalena jidgooyadaas si ay tusaale ugu noqdaan kuwa iyaga ka dambeeya, ayna jebiyeen weliba madax dhaqameedkoodii hadalladii iyo go'aanadii ay soo saareen oo ah inaan la arki karin isbaarooyin. Sidaas darteed maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanayaa inay ku qaado qodobadii aan kusoo eedaynay. Maxkamadduna waa mahadsanta.
Abuukaate Cabdifataax Xaashi ayaa dhankiisa maxkamadda weydiistay in loo fiiriyo sifaalaha dembiga fududeeya.
Maadaama ay sheegeen inay dalka usoo halgameen oo ay deegaanka xuquuq badan ku leeyihiin, maadaama ay ixtiraameen sharcigii markii lasoo gaareen ay ixtiraameen oo ay isku soo dhiibeen laamaha ciidamadii halkaa tegey, ayna ahayd duruuf ka jirtay deegaanka sida ay sheegeen, waxaan ka codsanaynaa maxkamadda sharafta leh inay khafiifiso oo ay u fiiriso oo fifaalaha dembiga fududeeya, iyadoo tixgelinaysa qodobka 40aad farqadiisa koowaad xarafka ga. Maxkamaddu waa mahadsanta.
Xafiiska xeeraalinta uu kusoo eedeeyey, abuukaatana waa uu ku difaacay. Waxaa la dhageystay baarihii kiiskan la dhageystay. Maxkamadda waxaa ka codsanaya?
Waxaa ka codsanayaa maxkamadda in kiiskaygii dib ay u dhigto.
Wadatashi kadib, garsoorka maxkamadda ayaa go'aan maxkamadeed ka soo saaray, waxa ayna ku xukumeen shantan eedeysane min 10 sano xabsi ciidan ah iyo la wareegidda hubkii ay ummadda ku dhibaateyn jireen, oo beddelkeed maxkamadda ay garatay in shacabka loogu shaqeeyo, islamarkaasna laga xukumo loona xukumo dowladda Soomaaliya.